Dagaal culus oo la isku gabaldhacsaday oo ilaa maantay socday ayaa dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish. Wuxuu ahaa weerar cir iyo dhul oo ay Puntland ku qaaday kooxda Daacish. Kooxda laftirkeedu si walba oo ay ku badbaadi karta ayay samaysay. Meydadkii ugu badnaa iyo xasuuqii ugu xoogganaa ayaa kooxda loo geystay. Meydad fara badanna waa lasoo bandhigay. Haddaba tirada meydadka kooxda laga dilay tiradoodu waa imisa? Guulaha ay ciidamadu gaareen, hubka gacanta lagu dhigay, halka iminka la isla marayo. Waxaan kaloo aan warbixintan ku eegi doonaa macluumaadkii iyo goobahan lagu dagaalamayo waxa ay Puntland uga dhigan tahay haddii ay si buuxda gacanta ugu dhigto kooxda Daacish, maxayse uga dhigan tahay. Macluumaadka ugu dambeeyey ee dagaalkaas ayaan soo koobi doonaa. Akhyaaray, muuqaalkan fadlan like saar, channelkana subscribe saar. Haddaad horey u saartayna waad mahadsan tahay, sii share garee. Magacaygu waa Shuka Aadan Guray, taariikhduna waxa weeyaan 19-ka bisha Abril 2025. Haddii aan ku bilaawdo warbixinteena, aan ku bilaabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay iyo maantay waa 3 maalmood oo dagaal culus ay ciidamada Puntland galeen ayay ahayd. Waxay ahayd maalmo ay la wareegeen meel maalmihii ugu dambeeyey ama dhowrkii bilooda lasoo dhaafay dhegaheenna ku badneed, waa togii iyo ceelashii Miiraale, halkaas oo ahayd goobaha ugu muhiimsan ee kooxda Daacish. Kooxdu inay dhulkaasi ka baxdo waa ay diiday, waxayna isku dayday in ay si walba isku difaacdo. Waa Daacishe, nafteeda iyo awood waxay haysa iyo halkaasi isugu geysay. Ugu dambaynse ciidamadu dhan walbay uga daateen. Waxaa soconaya iminka duqaymo toosa oo xilliga habeennimada aynad la hadlaya ka soconaya buuraha, iyadoona kooxda ilaa iyo iminka ay ciidamada Puntland sheegeen in ay ka dileen ilaa 50 ka mid a kooxda oo barta Telegramka midadkooda lagu baahiyey. Qoraal lagu daabacay barta Facebook ee ciidamada howlgalka difaaca Puntland ayaa waxaa lagu yidhi 24-kii saaci ugu dambeeyey howlgallo ay sameeyeen ciidamada Puntland oo ay ka sameeyeen toga Miiraale waxaa lagu dilay ku dhowaad 50 ka mida argagixisada oo ku dhuumaalaysanaysay halkaasi, waxayna qabsadeen hub, sahay iyo agab kale. Howlgalka ayaa weli ka socda qaybo ka mid ah toga Miiraale, iyadoo ay ciidanku sifaynayaan firxadka argagixisada Daacish oo halkaasi u ahayd gabaad ay ku dhuuntaan. Waxaa naloo sheegay oo weriyaal ku sugan halkaasi ay noo sheegeen in hub fara badan kooxda laga qabsaday oo isugu jiro hubka culus iyo hubka fudud, qoryaha waaweyn ee markaasi muhiimka u ah markaasi ciidamada Puntland ay gacanta ay ku dhigeen, kooxda Daacishna ay ku dagaalami jirteen oo ay qaadi waayeen oo ay ka carareen ayaa halkaasi loogu tegay. Waa hub kala duwan oo aad u fara badan ayaa markaasi la sheegay. Sidoo kale dhaawacyo fara badanaa jira, xubno fara badan oo ajaanib oo gacanta lagu dhigay baa jira. Meydadka kooxda ilaa ku dhowaad 50 ayay ciidamadu sheegeen in gacanta lagu in meydkooda la dul istaagay oo halkaasi lagu dilay. Sidoo kale qoraal goor dhaweyto oo daqiiqada ka hora lagu daabacay bogga howlgalka ciribtirka argagixisada ayaa waxaa lagu yidhi duqeymo ayaa qayb ka ah howlgalka argagixisada Daacish ee lagu sifaynayo toga Miiraale. Duqeynta ayaa waxaa fuliyey dowladda Imaaraat, dowladda Maraykanka ay yidhaahdee, oo halkaasi ka fulisay weeraradaasi caawa soconhaya ee dhanka cirka ah. Dhinaca dhulkana waxaa ka dagaalamaya ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo xasuuq u geystay kooxda Daacish, sida markaasi warbixinta lagu sheegay ee ka soo baxday howlgalka argagixisada ee Puntland. Kooxda Daacish xalay oo dhan ilaa saakay waxay sameeyeen dhowr weerar oo isku dayeen inay ciidamada ay ku jebiyaan ama ay ku gaadaan, inkasta oo sida la sheegay ay ciidanku iska difaaceen. Way jiraan khasaare ay geysteen kooxdu marka ay weeraradaasi isku dayga ay sameynaysay, laakiin ka hortag ayaa ay khasaarahaas u geysteen ee ma ahayn inay ciidamada ay u galeen gudaha, laakiin ciidamadu way soo feejignaayeen xogta kooxdana mar walba way u dhegtaagayaan iyo weerar walba oo imaan kara. Dabcan macluumaadyadu waxay sheegayaan in kooxda ay uga dhigan tahay goobahan laga qabsaday jab weyn iyo halaag gaaray oo markaasi dabcan ay ku waayayaan wax badan. Inkastoo aan horey idinkaga sheekayn inta badan, haddana ciidanka difaaca Puntland ayaa guul taariikhiya ka gaaray dagaalka ka dhacay buuraha Calmiskaad, halka ay kala wareegeen kooxda argagixisada Daacish fariisimihii ugu muhiimsanaa. Fariisimo istaraatiiji ayay ahaayeen oo kooxda Daacish ay muddo dheer ku sugnaayeen, waxayna si buuxda ciidanka difaacu la wareegeen goobahaasi. Daacish waxa ay halkaasi kala kulantay jab weyn, waxaa laga dilay dagaalyahano badan, halka kuwa kalena ay firxadana la qabtay. Markaasi xarumo muhiim ah oo kooxdu ay u isticmaali jireen abaabulka tababarka iyo kaydka hubka ayaa la burburiyey. Puntland waxay mar kale muujisay awood ciidan oo feejigan, amni iyo sidoo kale hufnaan hogaamineed. Howlgalka waxaa lagu fuliyey hoggaan toosan iyo qorshe farsamo oo ay markaasi hagaajiyeen madaxda sare ee Puntland, iyadoo oo laga duulayo danta shacabka iyo sugidda amniga. Guushan waxay fariin cad u tahay kooxda Daacish in aysan markaasi helayn meel ay ku dhuntaan. Puntland, ciidanka difaaca ee Puntland iyo hoggaankooda dowladdu waxay ka go'aan inay markaasi cirib tiraan cadowga nabadda iyo xasiloonida gobolka diidan ee ka soo horjeeda markaasi in ay mandaqadani ay amni hesho. Haddaba duqeymahan soconahaya iyo dagaaladan tooska ah iyo meydadkan faraha badan ee kooxda, waxaa la sheegay inay markaasi ay ciidamadu guulihii inta ay socdeen ay dileen xubno fara badan. Guulahan badan ee ay ciidamadu gaareenna ay u sahashay ciidamadu istaraatiijiyad dagaal oo ay ciyaareen. Marka waxaan oo dhan laga yimaado iyo waxaan halkan ka dhacay oo guulaha hadda, waxaa naloo sheegay in difaacyadii dhammaan lagala wareegay halkaasi, ceelashii halkaa ku yaalayna ay ciidamadu ilaa maanta isticmaalayeen oo ay biyaha ka cabayeen, ceelal fara badan oo biyo macaan oo ku yaala togaasi Miraale iyo ceelashii halkaasi ku yaalay. Sidoo kale waxaa naloo sheegay in goobahaasi qaybo ka mida weli aysan ciidamadu gacanta ku dhigin, laakiin toga boqolkiiba percentage ahaan marka loo fiiriyo 70 ama boqolkiiba ka badan ay ciidamadu gacanta si buuxda ugu dhigeen. Haatanna goobo kale oo ay kooxda ku dhumaalaysanayso ay markaasi ku dagaalamayaan. Kooxdan inta badan intii ay samayn karto dhumaalaysi, intii ay laftirkoodu halkan ku dagaalami karto way ku dagaalamaysaa. Sababta ugu weynna horey baan idinkugu sheegnay oo wax kale maahan, ciidamada Puntland dhulkan ay qabsanayaan waa dhul haddii ay gacanta ku dhigaan ciidamo looga tegayo oo sidaas laguma cidlaynayo. Kooxdana meeshaan waxay u ahayd meel muhiim ah oo horey waataan idinkugu sheegay, oo waa meesha ay biyaha ay isticmaalayso kooxduna ay ka heli kartay, booyada ay ku dhaansan jireen oo meelaha kale ay degan yihiin ay ku geyn jireen. Marka ceelashii biyaha ay ka cabi jireen, beerihii halka ay ku lahaayeen, noloshoodii oo dhan ayaa lala wareegaya. Marka goobtan waxay ahayd goobaha ay ku mintidayeen kooxdu oo ay horay istaraatiijiyad ahaan ay mar walba muhiimka u ahayd. Goobtan waxaa kaloo la sheegay markii hore oo ay dhulkan qabsanayeen in si aan ceelasha loogu qabsan ay ceelasha si dadban u maamulayeen, laakiin markii dambe oo laga adkaaday firxadka ayaa kusoo jabay halkan oo halkaani isugu yimid, saldhigyo waaweyn ay ka furteen. Waxaana iminka socda in goobo kaloo hor leh ay ciidamada Puntland ay markaasi la wareegeen saacadihii ugu dambeeyey oo fara badan oo togaas iyo hareerihiisa ku yaala. Dagaalku waa soconayaa beri iyo maalmaha soo socda, waqti ayuu qaadan karaa. Wejiga saddexaad waxay ku xiran tahay in la nadiifiyo togaas iyo aaggiisa oo dhan iyo ceelash halkaasi ku yaala. Waa halka uu ku egyahay wejiga saddexaad ee dagaalka. Haddii uu dagaalku aan markaasi ciidamada Puntland si buuxda labada maalmood ugu dambeysa ay halkaasi si buuxda gacanta ugu dhigaan, waxay noqonaysaa in wejiga afraad loo gudbo, laakiin waqti kale ay qaadan kartaa, bilooyin ay qaadan kartaa, xilli walbay qaadan kartaa. Waxay ku xiran tahay sida habba kooxdaas u jabto iyo sida ay ciidamadu u guuleysto. Sawirro fara badan baa laga soo qaaday halkaa oo muujinaya ciidamada oo markaasi ay dagaalamaya meesha buuraha ah oo markaasi qorfaha ah ee aadka u kululna ay ciidamadu naftood u hurayaan sidii ay dhulkan Puntland nabad uga dhigi lahaayeen. Waad mahadsantiin akhyaaray. Muuqaalkan laygana janalkanana subscribe saar. Mar walba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish iyo ciidamada difaaca ee Puntland dagaalka u dhexeeya ee buuraha Calmiskaad.